Diblomaasiga iyo dhaqaalayahanka Maraykanka ah ee la yidhaahdo Professor Jeffrey ayaa runta u sheegay madaxda dalalka Carabta ee daacadda u ah Maraykanka, kuwaas oo aaminsan in Maraykanku uu ka shaqaynayo maslaxaddooda. Professor Jeffrey oo la hadlaya madaxda Carabta waxa uu yidhi sidan:
And if you think that calling in the CIA is going to do the bidding of
Haddaad moodayso in haddii aad CIA u yeerato ay dalkaaga kuu wanaajinayaan, khalad weyn ayaad aaminsan tahay. Dagaal kasta oo Bariga Dhexe ka dhacay iyo dal kasta oo la burburiyey, fulintiisa waxaa iska lahaa Maraykanka, qorshahana Israa'iil. Ma jirto waxay Carabtu go'aamisay. Waan ogahay wax kasta oo uu dalkaygu sameeyey. Haddaad moodaysaan in haddii aad CIA u yeerataan inay dalkiina idiin wanaajinayaan, waan ka xumahay, taasi waa khalad weyn. Gobolka Bariga Dhexe waxaa shaxu degay Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska in ka badan 100 sano ka hor. Nabad ha ka rajo qabina inta Maraykanku idinla joogo, isagoo idinku haya dagaal iyo hagardaamo joogto ah. Qaarkiin waxaad tidhaahdaan Israa'iil ayaa ka dambaysa dhibaatada Bariga Dhexe. Waa isku mid Israa'iil iyo Maraykanku, xaggee ayaad u kala waddaan? Haddii aad moodaysaan in dowladda Maraykanku intay kuu timaaddo inay dalkaaga kuu dhisayso oo dowlad fiican kula dhisayso, iska ilaawa taas. Maraykanku wuxuu idinku yimid inuu idinkala qaybiyo iyo inuu idinkala dhantaalo. Haddii aad ka cabsanaysaan Iiraan, ma waxaad isleedihiin u yeerta Maraykanka si uu garab idinku noqdo? Maya, waxba idinma tarayo, wax faa'iide ahna idinma keenayo. Saddexda quwadood ee Bariga Dhexe ka jira waa Carabta, Turkida iyo Iiraan oo 7000 sano jirsatay. Haddii aydinaan saddexdiinnu iskaashan, ogaada, weligiin Maraykanku garab idinma noqon doono. Maraykanku umaba samaysnaa inuu naxariis u sameeyo Carabta. Taa beddelkeeda ma jecla midkood inuu madaxa qaado. Mid kalena ogaada, kacdoonkii Madaxweyne Bashaar al Asad lagaga hor yimid ma ahayn wax shacabka Suuriya ka yimid, balse waxa uu ahaa wax uu Maraykanku ka soo shaqeeyey oo ay fulisay hay'adda CIA. Arrinta Suuriya waa musiibo, laakiin musiibadu kuma koobna Suuriya oo waxay ka taagan tahay hadda Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan, Ciraaq, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Libiya. Dhammaan masiibooyinkaas waxaa ka mas'uula dowladda Maraykanka iyo saaxiibkood Israa'iil. Dhammaantood waxay ahaayeen guntoodu in la burburiyo dowladaha la dagaalami kara Israa'iil. Tan kale, Israa'iil oo qorshaha dagaaladan ka dambaysa ma laha awood ay dagaalla intaas la'eg ku qaaddo, laakiin waxay isticmaashaa Maraykanka. Israa'iil hal maalin oo keliya ma dagaalami karto haddii aan Maraykanku wax walba la garab taagnayn. Israa'iil waxa ay Qase ka waddo ma sii wadi karto haddii aan Maraykanku garab iyo gaashaan u ahayn. Waan ogahay wixii dhacay, waan aqaannaa waxa dalkaygu sameeyey, waan hubaa idinka oo dhan waad og tihiin taas. Mid kalena ogaada, ma jirto wax la yidhaahdo beesha caalamka. Waanse ku dadaalaynaa inaan beel caalam oo dhab ah yagleelno, waana taas musiibada maanta adduunka haysata. Maba jirto bulsho is haysata oo wax ka dhexeeyaan. Waxa keliya oo jira waa danaysi, ciidamayn iyo afgembin.
If you think your big friend, the United States, is going to do your bidding and help you get your way, empires divide to rule. They are not doing the bidding of Turkey or Syria or Lebanon or anybody else in this region. And if this is, yes, you want to balance Persia or Iran, you call in the United States to do that?